Bismillahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaan walaalaha ku xidhan Hani Laki Channel. Casharkeennan wuxuu noqon doonaa maanta Brief Schreiben. Su-aashaan idinsoo weydiiyey ahayd casharkee soo geliyaa. Insha Allahu casharkeena xiga wuxuu noqday Brief Schreiben ayaa u batay. Waxaa kaloo ku xiga oo kaalinta labaad ku jira Grammatik, iyaguna dadka raba. Insha Allah Grammatikana waan soo gelin doonaa casharkeenan casharka ku xiga. Maanta casharkeenu warqad weeyaan. Warqadda waxaynu u direynaa dhakhtar inagoo rabno inaan ballan ka samaysano. Brief für einen Arzttermin. Warqad codsi ballan dhakhtar ayaynu sameyneynaa. Warqadeen waxaan ku qoraynaa ciddii aynu u direynay oo ku socotay warqaddu oo ah dhakhtarkii Praxis Dr. Muller. Waa inaynu ku qornaa magaca hoostiisana adreeskii iyo lambarkii guriga meesha dhakhtarku degan yahay. Kadibna waxaan kasii hooseysiineynaa magaaladaas uu ku yaalo dhakhtarku. Halkan tusaale waxaa ku yaala Berlin. Waxaana ka ilaawina koodhka. Magaalo kastaaba waxay leedahay koodh u khaasa, ama tuulooyinka magaalooyinka waaweyn hoostaga koodh u khaasay leedahay. Koodhkaas baa la qorayaa, kadib baa magacii magaalada la qorayaa. Kadib markaan hoos u degno waxaynu qoraynaa daatumkii. Waxaynu qoraynaa maanta oo ay tahay maalintii warqadan qoraynay, yacni maalinta aad joogtay oo warqada qoraysay taariikhdu waa imisa, waa inaa qortay. Kadib hoos baan uga sii degaynaa, waxaynu qoraynaa Sehr geehrte Damen und Herren. Waxay la mid tahay inaad salaamayso bahdii xafiiska fadhiyey. Niman iyo naagaba way noqon karaan. Nin baa fadhin karaa, gabar baa fadhiyi karta oo warqadaadi akhrin karta. Markaa waad salaamaysaa oo waxaad leedahay, maadaamaad qofkii garanayn oonaad ogeyn ma nin buu noqon mise naag buu noqoni, waxaad leedahay Sehr geehrte Damen und Herren, mudanayaal iyo marweyn, waa idin salaamay weeyaan. Kadib hoos baa u degaysaa, waxaa qoraysaa wixii aad rabtay, waxaad rabtay ayaad qoraysaa. Tusaale ahaan innaga halkan waxaan ka dhigaynaa inaan ballan sameysanayno. Waxaan leenahay Ich möchte gerne einen Termin beim Arzt machen. Ich möchte gerne einen Termin beim Arzt machen. Oo ah waxaan jeclaan lahaa inaan ballan dhakhtar helo. Ballan dhakhtar inaan helo ayaan jeclaan lahaa, ama inaan ballan dhakhtar samaysto ayaan jeclaan lahaa. Ich möchte gerne einen Termin beim Arzt machen. Marka ballantu waa maxay sababtaad rabtid? Ich habe seit einigen Tagen Kopfschmerzen und Fieber. Ich habe seit einigen Tagen Kopfschmerzen und Fieber. Muddo dhowr maalmood ah waxaan leeyahay madax xanuun iyo qandho ama xumad. Ich habe seit einigen Tagen. Muddo dhowr maalmood ah waxaan haystaa baad leedahay Kopfschmerzen und Fieber, madax xanuun iyo xumad ama qandho, kuleyl yacni. Sababtii waad u sheegtaa dhakhtarka uu rabtay. Marka waxaad leedahay ballan ayaan rabaa maadaama uun madax xanuun iyo qandho dhowr cisho haysto. Haben Sie diese Woche einen freien Termin? Ma jiraan ballan furan toddobaadkan? Wiigan dhexdiisa ballan ma haysaan? Ich kann am Mittwoch oder Freitag kommen. Ich kann am Mittwoch oder Freitag kommen. Waxaan iman karaa Arbacada ama Jimcaha. Hadday hayaan weeyaan wiigan wax ballan bannaan hadday hayaan weeyaan. Markaa waad u mahad celinaysaa xagga ka hooseysa intaad ka durugto Vielen Dank, waad mahadsantihiin.
Mit freundlichen Grüßen oo ah salaan wanaagsan.
Ayaad kusoo xidhaysaa, kadibna magacaagii xagga ka hooseysa ku qor. Wiil iyo gabadhba waxaa tahay magacaaga. Markaasaasay ku dhammaatay warqadii, ama waxaad ku diri kartaa boostada ama email ahaan.
Warqadeennan aanu qornay haddaynu hal mar soo dul marno. Sehr geehrte Damen und Herren, ich möchte gerne einen Termin beim Arzt machen. Ich habe seit einigen Tagen Kopfschmerzen und Fieber. Haben Sie diese Woche einen freien Termin? Ich kann am Mittwoch oder Freitag kommen. Vielen Dank. Mit freundlichen Grüßen und magacaaga. Insha Allah casharkan warqadan ka qornay waxaan samayn doonaa isagoo wada sheekaysi ah hadduu Alla idmo.
Kanka ku xiga wuxuu noqon doonaa jawaabta dhakhtarku soo celiyo iyo cashar aynu kasoo sameyno Grammatiga, maadaama Präsentiga dadka ugu badan ahaayeen warqad inaan soo qorno, dadka ku xigeyna ahaayeen Grammatik.
Waa inooya cashar dambe cusub. Auf Wiederhören, Freunde. Ismaqal dambe, asxaabay. Wassalaamu calaykum.